Durbaankii uu biyo ku shubay, durbaankii uu xidhay. Yani talentkoodaas halku gaadhay nimankaas. Ninka wuu qaadan waayo, saasay sameeyeenaa, microphone waa la geliyey durbaankii. Marka webigii baad moodaa inuu socdo, idinka wad wada dhegeysateen. Marka waxay ahaayeen niman talena.
Laxanku marka waxa weeye waa suugadii.
Waa suugadii midhaha.
fanka iyo Suugaanta midhaha.
Midhaha.
Goormuu bilaabmay?
Laxanku anigu taariikhdan maanta ka sheekeynaya waxa weeyaan 54-kii ilaa iyo 60-kii. Balwooy hooy balwooy wadna baleysa balwooy, halkaasuu codkaas ka yimid. Dabeedna fanaaniintii walaalaha Hargeysa iyo raggii markaa ka dambeeyey ayaa codkii macaaniyey, balwooy hooy balwooy adaa i bale. Marka kuwaasuu ka bilaabay iyo laac iyo beer dilacshana iboy amawaan ku haybinaye inaabtima iyo haweyn tahay. Waa taas. Laxanka markaad samaynaysana waxaad u samaysaa buu yidhi hees walba siday u eg tahay. Heestu hadday calaacal tahay, laxanku waa inuu calaacal noqda. Hadday heestu farxad tahay, waa inay farxad noqotaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadal ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan halkuu ka soo bilaabmay laxanka Soomaalidu, heesihii qaraamiga iyo arrimo kalo badan oo uu maanta marti noogu yahay Mustafa Maxamed Weris Kiko, aadna loogu yaqaano Mustafa Kiko. In badan aynu maqalay xog badan oo suugaanta iyo dhaqankuna ay ku duugan yihiin. Mustafe, ku soo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay Kiisi Axmed.
Maanta halka Mustafa noogu martiya, wakhti badan baan wada qaadan doonaa. Mustafe waa laxamiiste, abwaan, fanaan iyo arrimo kale oo duwan. Waxaanu maanta halkan diyaar u nahay inaan ka soo guro xog badan oo aan muddo ka raadinaynay, balse aan maanta chance u yeelanay. Horta Mustafa Kiko waa la maqlay, waa la dhegeystay, waa la daawaday. Mustafa waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Horta Kayse, waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha, madaxda iyo asxaabta iyo farsamo yaqaanada sharafta badan ee Saab TV. Aad baanaan ugu xidhanahay Saab TV. Taas waxa waan aad idinku hambalyeynayaa barnaamijyada iyo taariikhaha aa keentaan iyo wararkiinaba. In taas intaas waa intaa, waana dhowahay. Waxa aan aniga magacaygu waxa weeye Mustafa Maxamed Weris, Mustafa Kiko. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa, sida la ii sheegay sanadkii 1967-kii bishii shanaad ee May. Nin la yidhaha injineero walaalkii Rashiida baa sidaa ii sheegay. Iskuulka waxaan ka bilaabay Hargeysa Riis, waxaan kaga tegey meel dhexe isagoo uu ii curayey fanka aan markaa anigu iminka adiga wareysanaysaa. Waxaan ka shaqeeyey tiyaatarkii Hargeysa oo halkaa aan wax ka baranayey xaafadaydii. Intaasaa nasiib u yeeshay muddada faraha badan ilaa waktigaa 81-kii aakhirkiisii ilaa iyo maantana waxaan ku dhex jiraa uun taariikhda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo suugaanta. Marka aad baan ugu farxsanahay Kaysi uu in badan i raadinayey oo isaga laftigiisu ehlulfan ah oo ehlu taariikha inaanu maanta is helnay, isagoo aanu 5 sannadood muddo ilaa 6 sannadooda aanu arrintaa ka fikirayna sidaan u duubi lahayn, iyadoo weliyaal waaweyn oo odayaale aanu isku ogeyn barnaamijka aanu qabanno. Laakiin Kiise Axmed Gaalaha u yeeshay xaq, waana alxamdulillah, waana kugu hambalyaynaya.
Waayo Mustafa, inta dambena ka soo noqon doonaa. Horta bal waxaan ku weydiinaya laxam.
Sax.
Horta laxamku muxuu yahay?
Kaysow, laxanka Soomaalidu kolley muddadii hore waxba may qiimeyn jirinoo ninka midhaha sameeyey waa kuma iyo waxaasaa la odhan jiray iyo suugaanta la eegi jiray. Laakiin laxanku waa suugada midhaha. Qofku markuu midho sameeyo ee uu midhihii wixii macaanaynayey weeyaan, isla markaasina ay dadku u soo joogsanayeen. Waxaa laga yaabaa dad intay halkaa istaagto aad iska gabaydo inaanay dadku interest badan siinin oo aanay dhug badan siinin, laakiin markay codadka lagu laro ayay qiimo yeelanayaan midhihii. Marka laxanku waa suugada midhaha. Dadkuna had iyo gooraale intii dambe ayay barteen laxanka wuxuu yahay, laakiin Markii hore waxay odhan jireen uun heestaa waxaa sameeyey hebel, waxaana qaaday hebel. Inkastoo idaacadda Radio Hargeysa la odhan jiray ereyadii hebel hebel iyo laxankii hebel hebel iyo codkii hebel. Marka imika muddo fara badan arrintaas way naga tagtay. Marka idaacadda markaanu heesaha ka duubayno, berigii hore qofku istuudiyaha kama bixi jirin. Waxaa taallay maaragtay waxaa taallay isbaaro, fanaaniintu may bixi jirin ilaa uu ninka farsamayaqaankee barnaamijka duubay loo sheego ereyada cidda samaysay iyo laxanka cidda samaysay iyo maaragtay midhaha cidda samaysay. Dabeedna taariikhda iyo daydka ayuu ku qoriyey. Waa halkii ay ka soo baxday markaa ereyadii hebel hebel, laxankii hebel hebel iyo codkii hebel. Waxaanay taariikhda soo gashay idaacadda Radio Hargeysa taariikhdiisa sida ahayd ilaa maalintii baa la sheegi jiray. Marka maanta gaabkaas wuu baxay. Dadka idaacadaha ka shaqeeya ama tifiyada ka shaqeeyana waxaan u sheegayaa inaanay ka tegin ee ay xusaan cidda markaa ku laran heestaa ama ku bahooday iyo cidda samaysay.
Waayahay, laxanku markaa waxa weeye waa suugadii.
Waa suugadii midhaha.
fanka iyo Suugaanta midhaha.
Midhaha.
Goormuu bilaabmay?
Laxanku anigu taariikhdan maanta ka sheekeynaya waxa weeyaan 54-kii ilaa iyo 60-kii. Waxaa kaysoo jiri jiray nin la yidhaha Cabdisilimo. Markaa wuxuu ahaa raggii bilaabay balwada. Khadiija Balwo iyo Cabdisilimo dad badan baa maqlay, Allahu naxariisto. Laxanka markaa baabuur uu wato oo ka xumaaday ayuu ka keenay laxanka balwooy hoy balwooy wadna baleysay balwooy, halkaasuu codkaas ka yimid. Dabeedna fanaaniintii walaala Hargeysa iyo raggii markaa ka dambeeyey ayaa codkii macaaniyey, balwooy hoy balwooy adaa ii bale, saasaa codkii loo bedelay oo loo macaaniyey. Marka Cabdisilmoogaas baa laxanka bilaabay. Laakiin laxanka waxaa bilay oo laxankan aynu maanta dadku ay eegaan sameeyey Cabdilaahi Qarshe, Cabdilaahi Maxamed Xirsi baa sameeyey oo aad iyo aad iyo aad loogaga dayday, oo maanta dadka joogaa laxanka maanta la sameeyo aabbihiisii waa Cabdilaahi Qarshe iyo raggii kale ee uu markaa ka soo hoos baxay ee uu macallinka u noqday. Waxaana la yaab le Kayso markii uu Cabdilaahi Qarshe uu sameeyey, rag badan oo walaala Hargeysa abaa markay arkeen Cabdilaahi siduu sameeyey ku dhiiraday codadkiina iyaguna inay sameeyaan. Oo markaa maaragtay Maxamed Siciid Gurroon jire, Cali Fayruus, Maxamed Ciga Ilbir, Xudaydi, Dacar Sooraan, Maxamed Saleebaan, Maxamed Nahaari ya Cumar Dhuule. Saasaa loo soo socday ilaa 67-kii. Raggaa aan kuu sheegayay baa haystay. 67-kii wixii ka dambeeyey markii uu balaaq laxankii noqday, waxaa soo baxay rag dhalinyaro ah oo markaa heesayay, uu ka mid yahay, Allahu naxariisto kulligood dadka aan ka sheekeynaya caawici qof kama noola, uu ka mid yahay Axmed Cali Cigaal oo aan markaa markiiba isagoo dhalinyaro ah codad dhaxalgala sameeyey, Axmed Gacayte Yuusuf. Gruubkaa hore waxaa ku jiray Axmed Maxamed Good Shimbir oo kuwa taariikhda ka dhigay isagana ahaa. 67-kii markaa Maxamed Saleemaan, Cumar Dhuule, ilaa 70-kii ragga cajiibka ah ayaa codadka sameeyey. Uu ku jiro ninkii Cabdalle Sagsaag, isaguna taariikho badan buu laxanka isaguna ka dhigay oo codadka badan ee cajiibka ah raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Xaggan Hargeysa waxay ahayn Radio Hargeysa, markii dambe ay noqdeen Walaalaha Hargeysa ahayn, markii dambena Radio Hargeysa noqdeen. Muqdishona waxaa ka jiri jiray Radio Muqdisho. Guruub u dhexeeyey oo la oran jiray Xoogga Dalkuna way jireen. Saddexdaa kooxood bay horta ahaayeen fanaaniinta Soomaalidu ee hana qaaday: Radio Hargeysa, Radio Muqdisho iyo kooxda Xoogga Dalka. Intaas markii laysku geeyey 70-kii ayaa waxay noqdeen fanaaniintii Waaberi. 54-kii ilaa iyo 70-kii raggaasaa soo baxay cajiibka ah oo uu ka mid ahaa Xasan Gareyd, oo uu ka mid ahaa Cabdikariin Jiir. Oo intaa waxaa ragga taariikhda ka dhigay ee cajiibka ah ee fanka muuniyey xagga laxanka waxaa ka mid ah Bashiir Xadi oo ahaa isaguna nin cajiiba oo maaragtay riwaayado badan sameeyey. Waxaana ka sheekayn doonaa maanta waa buddhiggii barnaamijka, nin walba DNT iyo sidii uu laxanka u samayn jiray iyo sidii laxamadiisii ahayn baynu Kaysoo ka sheekayn doonaa. Laakiin 54-kii ilaa iyo 60-kii raggaasaa soo dhigay Codkii uu keenay Cabdisilimo, Allah u naxariisto, Cabdilaahi Qarshe ka dhaxlay bay intaasoo nina ka dhaxleen ayaan kuusoo tiriyey.
Waayahay, Cabdisinimo waa bilaabay, laakiin waxaa muuneeyo qurxiyey Cabdilaahi Qarshe.
Cabdilaahi Qarshe.
Heesuu ku bilaabay iyo laxmaduu ku bilaabay maxaynu ka xusay?
Cabdilaahi Qarshe markiiba heesta la yidhaahdo Ciil oo Maxamed Axmed, Allahu naxariista, labadoodaba lagu mastaafuriyey magaalada Hargeysa laga mastaafuriyey. Ereyadan lagu mastaafuriyey waxaa lahaa Cali Suguule Dun Carbeed, laakiin codka waxaa loodhan jiray Ciil, ciilow bax inaaniyo. Marka heesta Ciil baa la odhan jirayoo Maxamed Axmed baa qaaday. Marka ereyo Ingiriiskii kullida ayaa ayuu sameeyey Cali Suguule. Dabeedna siduu Maxamed Axmed ii sheegay, suuqa laiga qabtay buu yidhi, interview baa laiga qaaday. Labadaa ninee interviewga iga qaaday Ingiriiska la socotayba laba ninoo ilan taariikhda haddii aan qariyo way xumaanaysaa. Labada nin labada interviewga iga qaaday labada Muuse Carray hayn buu yidhi, kii mastaafuriyey, kii ii tarjumay. Marka reer Khaatumaa la geeyey, Cali Sugulena waxaa la geeyey Laascaanood, Cabdilaahi Qarshana waxaa la geeyey dowladda hoose ee Berbera. Marka heestaa Ciil wuxuu ka bilaabay heesihii Beer Dilacashe Lac, wuxuu ka bilaabay in heesaha cajiibka ee uu markaa ugu horreeyeyba sameeyey waxaa ka mid ahayd in heesta la yidhaahdo waa heesta isagana aad weliba u khuseysay oo ma garanaysaa Wiilo la yidhahdo, wiiloy warsama kuwe heshaade wiiloy aadnahays weydeyne. Marka codkaas codadkii uu ka bilaabay bay ahayd heesta Lac la yidhaahdo. Wuxuu ka bilaabay heesta la yidhahdo Beer Dilacashe, wuxuu ka bilaabay heesta Aroor. Yacni heesaha waaweyn ee cajiibka ah ayuu ku bilaabay marka codadkii qaraamiga Cabdilaahi Qarshe.
Aroor muxuu noqonayaa?
Aroor Maxamed Saleebaan baa qaadaa Aroor. Marka iboy amawaan ku haybinaye inaabtima iyo haweyn tahay waa taas. Odaygu dee cod aan ma heesan, laakiin dee waxaan kuu sheegaya.
Oo cod fiican tahay inaad yar dhamaystiro fiicnada.
Marka kuwaasuu ka bilaabay iyo Laac iyo Beer Dilacshana waa heesta keliya tee fanaaniinta heesaaga ee soo gasha imtixaanka lagaga qaadi jiray.
Heesahaasu.
Geegihii waran baad ubeerdaaye inaan mudaadaan ismoodaye. Codadkaasuu ku bilaabay Cabdillahi Qarshe, la naxariista jannada siiya.
Waa heestii qaraamiga loolan jiray.
Waa qaraabi baa la yidhaha kuwa. Iminka dadkeenu sidaad keysoo maalin ka sheekaysana waxay isku khaldaan heesahan fanaaniintu qaadayeen wixii 70kii ka bilaabmaa ee heesaha ruwaadaha hore ku jiray iyo heesaha qaraamiga isku khaldaan. Marka taasaan rabaa inaan yaro macneeyo. Qaraamigu waxa weeyaan heesaha ay codadkoodu iskalaan, midhahoodu iskalaan, eed midhahana tan gelinayso tan gelinayso ee aan soo dhaafin 60gii, 54kii ilaa adigu 54kii ilaa 60kii, kuwaas soomay dhaafin. Marka kuwaas qaraami la yidhaha. Kuwan kale waa heesihii caadiga ahaa weeyaan ee afarta beyda nool waa caadigii waa gaab.
Qarshe markuu laxanka qaraamiga bilaabay, heese kale uu bedelay markii laga soo gudbay ma jiro laxamada ugu fiicnaa ama laga xuso?
Haa.
Hadda jeer waxaa tiraa aabbaha laxamka ee ugu weyn waa Qarshe.
Waa su'aal Waa su'aal aan aad ugu faraxsanahay, Kaysow. In Cabdilaahi Qarshe markii uu dhintay kelmaduu yidhi ninka la yidhaahdo Maxamuud Xudaydi, isagana Allah u naxariistee, ayaa waxay ahayd fanka Soomaalida oo 300 sano ay ka horeeyeen fanka Suudaan oo kale, Cabdilaahi Qarshe 60 sannadood buu kusoo gaarsiiyey. Raabkaad arkaysa ee iminka Maraykanka iyo dhallinyaradeena jeceshahay, Cabdilaahi Qarshe isagaa bilaabay. Soomaalidu laakiin aadaa ma taqaano. Xigmadaha uu lahaa waxaa ka mid ah heestaa taariikhdeedan ka sheekeyn doonaa. Caashe Cabdo oo ka timid South Gundi oo ka timid Kismaayo iyo Maxamed Axmed oo halkan Hargeysa ka tegey ayuu hees wada dhibi.
Koonfur. Waqooyi ka
Marka waxa aan weydiiyey Caashe Cabdo, waxa ii sheegtay sababta ku sameeyey. Waxay tiri maalin buu nala ballamay Cabdilaahi Qarshe, aniyo Maxamed Axmed waynu u goynay. Marka aad buu uga xumaaday, waxaanu ahaa nin cajiiba.
Marka waanu raalli gelinay, waanu heshinay. Dabeedna hees noo dhibay, ilow ilow aan heestaas ma garanaysaa af carabiga. Marka waxaa ku jira af carabi sa waxa la raab muusigiina wuu socdaa, midhihiina qofku way akhriyaan, raabka lagu sheegayana waa intaa soo maad garan. Marka ilow ilow caasin maanti forgot about it, intii horeete waa loogaa sidaynu isku hayne, ayaaba dabadoodna waa la arkaa sidaynu kala dhowne, inan ku arko waan doonayaaye.
Muxuu odhanayaa? Isku ahayne.
Af Ingiriisi, carabi, Sawaaxili, din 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 din, muusigii socda. Marka laxanadii uu bedelay taasaa ka mid ahayd.
Waraabkii oo kale.
Laxankiisu cajiibka kale wuxuu ku lahaa, waxaa laga yaabaa markuu imika qof laxan samaynaya, ama Xasan Gareyd ama Cabdikariin Jiir ama Axmed Gacayte ama Saalax Qaasim ama Axmed Cali Cigaal, inay shan eri afar eri isku qaadaan. Isagu wuxuu samayn jiray eri eri. Marka laxanada siduu u samayn jiray, ammaantaada inayay inyar baan ka sheege, loo dhashaa Waddani mise waa layska dhigi karaa Waddani, waa loo dhashaaye sideeba layskaga dhigi karaa Waddani, matalla mabatalla ma tallaabsan karaaye. Laxanadiisu waxay ahayd laxano gooniya. In waxaa ku jirta kaysoo heesihii kacaanka, maalintii habeenkii uu kacaanku qabsaday heestii la sameeyey, muusigu wuu socdaa, fanaantuna way hadlayaan, bishaara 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 bila teegto bar bilkhayr dhahaa, bilkhayr bilkhayr bilkhayr, baga xoogga yaga waan u baahnayna haddii baarlamaankii baguga, yani dhisaynkaas uu samayn jiray codadka. Marka wuxuu ahaa nin ku xeel dheer laxanka sida loo sameeyo. Waxyaabaha aan anigu taariikhda Cabdilaahi Qarshe ku hayo waxaa ka mid ah, nin bay saaxiib ahayn la odhan jiray Barkhad Cas, wuu dhintay. Dadkeena maanta iyo dunida way yar tahay inuu ninku saaxiibkii uu hees u sameeyo. Heestaas maanta Radio Hargeysa taallaa, qof kasta oo madaxoo dhinta waa loo saaraa. Waa ayaan bayaan, yacni geerida iyo qofka meydkiisii iyo markaad isku eegto siduu codkaa u sameeyey tawaawaca ah, waad la yaabsaa. Yani Cabdillaahi Qarshe
Wuxuu sameeyey.
yacni laxankii waxaad soo dhiganaysaa meesha qofkii geeridiisii iyo meydkii baad sawiranaysaa.
Markaa Barkacas markuu dhintay ayuu sameeyey Qarshe.
Barkhadaas markuu dhintay ayuu sameeyey. Saaxiib aad bay ahayn.
Oo heestan la qaado.
Marka xilliyada dadka madaxdii dhintaan baa Hargeysa laga saaraa.
Maxay midhaheeda ka mid ah?
Radio Hargeysa taallaa. Waa ayaanba ayaan,
Iilgele.
nina iil gelaya, nina aroosanaya ku jirta. Marka muhiimkan ka wada codadkan ka sheekeynanayay, siduu codka hablaha iyo ragga ugu wada dhiibay ay u qaadayaan ayaa cajiiba. Martalan dhulka markuu sheegay, dhulkayagiyo iyo dhammaan baan kuodinayna dhulkayagiyo, wuxuu tusayaa qofka muud buu gelinayaa cajiiba, ma garanaysaa, oo aad la yaabto, ma garanaysaa. Dadoo baalamxaarada dayaye, dhulkeeni maroorsatee dhadayba, dagaalana loogu sii daray. Heesta iyo midhaha iyo muurku gelinaya, hadday dagaal tahay, hadday jacayl tahay, xataa xayeysiinta markuu samaynayo, barnaamijka xayeysiinta, waxaad leebaysa xayeysiintiisa. Wuxuu barnaamij buu xayeysiinayay la yidhahdo Wax Weydiin Ogaal. Wax isweydiin ma xume, wixiis weydaaris baa daran, waa run, wax allaale war iyo wacaal waxaydaan u bogin walaalayaal, soo weydiista jawaabteedana naga war suga. Yacni siduu u samaynay dhisaynkaas baa moogta. Wax la yaab leba u ahaa moogta Cabdillahi Qarshe. Taariikhda waxa ragga aan ka wada sheekaynayana isaga eegteen, waxa codadkaa la sameeyeyna waa codadkiisa ka soo dhex baxay. Marka de waa kaas Cabdillahi Qarshe halkaas uu
Heestii BBC da.
Heesta BBC da Xuseen Aw Farax baa sameeyey, Socodka Arraweelaa la yidhahdaa.
Warka ku soo galo.
Marka dadkan dhawaaqaya dhulkoodii diinada, eriyada waxa iska le Xuseen Aw Farax, laxankana waxaa le Cabdillahi Qarshe.
Isagu ma lahayn.
Xuseen Aw Farax baa sameeyey. Marka waa sida wuxuu ahaa aabbaha laxanka Soomaalida ayuu ahaa Cabdillahi Qarshe. Marka haddaan isla barnaamij ka duubo, ku kale ka duubo, ku kale oo samee, kama taariikhdiisa kama dhergin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, weligii cadhoonin, in dadku iskugu mid yihiin, Fanaaniinta Maxamed Saleebaan, Cumar Dhuule, Magool, Maandeeq, qoladii heesaha qaraamiga qaadisay isagaa u kala asteyn jiray. Wuxuu odhan jiray adigu taasaad ku fiican tahay, adigu tanaad ku fiican tahay, adigu aroor baad Maxamed Saleebaan ku fiican tahay, Maxamed Axmed adigu waxaad ku fiican tahay laac, adigu waxaad ku fiican tahay madiix, adigu waxaad ku fiican tahay rakaad, adigu waxaad ku fiican tahay laac. Saasuu ugu kala sheegsheegi jiray. Waxaanu aad iyo aadna u igu faa'iidaysteen sida dararam loo kale uu taariikh uu sheegay. Wuxuu odhan jiray adigu taa qaad, markaasuu qofku taa ti ku fiicnaaban markaa qaadi jiray, saasuu ugu kala qaybin jiray.
Waxyaalaha lagu xasuusto ama laxmada aan hadda jeer dadka dhagooda ka bixin, maxaa ka xasuusataa Cabdilaahi Qarshe?
Heesaha lagu xasuusanaya Cabdilaahi Qarshe iyo fanka Kaysow lagu xasuusanaya wuu mug weyn yahay. Farta istiraaqaad badan waad xasuusanaysaa Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariisto, waayo wuxuu ka tegey taariikh. Dee heesaha qaraamiga hadday yihiin 73, wuxuu leeyahay ilaa 3 ilaa 56 cod. Horta taas xasuus ku filan soomaad garan. Maxamed Siciid iyo Saxardiid iyo Maxamed Nahaari, Shimbir, Faysal Cumar Mushtaaq, iyaguna waxay ku leeyihiin hees qaraamigaas. Sida ma garanaysaa iyo afar heesoodoo qaraamiga ka mid oonay dadku aqooninna waxaa sameeyey oonad maqal baa laga yaabaa Jaamac Joof, Allah u naxariiste, oo isagu Banaadir joogay. Marka xilliga Banaadir waxaa ka heesi jiray Jaamac Joof iyo gabadh kaloo la oran jiray Faaduma Kenya. Waxaa ku biiray mar dambe Cumar Dhuule oo gabadhaana guursadayba, Allah u naxariisto kulligood. Marka inanay dhashay Minneapolis baabay joogtaa baan jecelahay, weyne Cumar Dhuulaha. Marka Cabdillah ninka Jaamac Joof heesow qaraamiga oo afarana uu leeyahay oo heesta Banaadiri ay ku jirto iyo dhowr afar saddex heesood oo kale oo qaraamiya. Laakiin inta kale Cabdillaahi Qarsha u badan, Saxardiid, Maxamed Siciid, Maxamed Nahaari, saas u ahaa qaraamigu, heesaa qaraamigu. Laakiin taariikhda Cabdillaahi Qarshe u taalla lagu xasuusanayaa waa inuu qaraamigaa lahaa ilaa heesaha ilaa afar ilaa 53 ilaa 54 ilaa 57 heesood heesaa gaadhaya.
Laxankiina
Codadkii, haa, codadkaas.
Codadkii laxankana u bedelay oo kor u soo qaaday.
Haa, codadkii Wuu bedelay korbu laxanka Soomaalidu cidna ma aqoonin. Sidaa uu sheegay Xudeydi, 60 sano oynu gebigeenu 300 sano fan jiray buu inagu soo gaadhsiiyey adduunyada nagala mid dhigo, ma garanaysaa. Waa lagu dhiiraday codadkii in la sameeyo oo laxanadiyo dhalinyaradii soo baxday markaa isaga ag joogtay oo dhan dee waxay noqdeen niman cajiiba oo ma garanaysaa laxanadii sameeya. Cali Fayruus baa ka mid a heesaha Magool iyo Cismaan Gacan loo qaadaan ee hore ee Radio Hargeysa iyo riwaayadaha isagaa sameeyey. Riwaayad la sameeyo laxanka Cabdilaahi Qarshe, riwaayadihii Cali Suguule iyo ka mid ahayd. Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Yare oo markaa isaguna dhalinyaradii Radio Hargeysa joogtay aad u dhalinyarada ahaa, heesaha waaweyn markiiba codadka sameeyey, kiidhaba jacaylkuba yani hana qaaday bay ka mid ahaayeen. Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Geri aniga macallin buu iyo xaafadna waan isku ahayn. Axmed Gacayte Yuusuf, Axmed Cali Cigaal, Bashiir Xaddi oo xaggeenan markaa kuwii joogay Hargeysa aad iyo aad. Dhinaca koonfurtana Kaysow waxay rag badan baa jiray oo Suufi Cali iyo Cali Maleexaan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Naaji iyo Aweys Geedow iyo koonfurna Axmed Shariif Yuusuf iyo Qaasin Hilowle oo Skiifow la oran jiray, iyaguna laxano iyo u gaara bay lahaayeen. Laakiin fankooduna halkaa xagga muusiga iyo orkestrka iyo tumidda muusigana way kaga horreeyeen qoladan Radio Hargeysa iyo magarasa walaalaha Hargeysaba, oo muusig dhisan oo ay barteen oo instrumentii isku dheeli tiran ayuu ahaa iyagana koonfur. Marka iyagana waan xusayaa taariikh fiican bay iyaguna halkaa heese badan oo caana may lahayn. Marka markii siduu Axmed Naaji oo Allah naxariista la wareysta sheegay, markii halkan laga tegey ayay bilaabeen. Habeenkii 1dii Luulyo iyo 60kii Juun afar baa ka tegey halkan: Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf Cismaan iyo Maxamed Saleebaan. Qolada halkaa ka tagtay heesahay u tumeen heese dhaxalgala bay noqdeen iyo isku darkii markaa ma garanaysaa labada gool isku maaragtay. Marka muusig taariikha bay la yimaadeen. Ragga muusiga bedelay ee Cabdilaahi Qarshe iiga sheekeeyey, Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Good Shimbir oo isagu laba taalan isku watay, soona bartay Kaysow muusiga oo Ingiriis ku soo bartay.
Taalinkiisii kalena haystay oo markaa dee maaragtay heesaha aaraarta keenay, inay muusigan heesaha ka horreeya isagaa keenay. In qofkoo heesaya uu dadka dadweynaha dhex fadhiyo uu ka soo kaco uu masraxa yimaado isagaa keenay. Maxamed Cige Ilbir oday la odhan jiray, ruwaadii Alaamin Iisho dhan heesaha lahaa, Maxamed Cige Ilbir baa la odhan jiray. Isaguna wuxuu keenay awal ridmadu hal ridmin bay heestu ahayd, inay ridmadu laba teema noqoto isbedesho. Maxamed Cigaasaa isaguna keenay, Allahu naxariista.
Inay isku bedesho kale.
Matalan in hadday runi hubeen labaadu ay baratamaan ay bixitimaan socodka way kala badshaan, haddana markaasay teema kale isku bedeleysaa oo focus hadday ahayd saan bay noqonaysaa, haddii saan bay ahayd focus bay noqonaysaa. In isagaa bilaabay codadka saasa. Marka in Cabdikariin Jiir oo kale wuxuu keenay, Allah u naxariisto, heesaha dhaadheer ee aanad ka giyoonin inuu isku soo ururiyo oo heestii uu hees yar ka dhigo oo macaan. Xasan Gareed taariikh buu kaga tegey cajiiba oo ah inuu heesaha dhaxalgalka ah, heesaha aad wuxuu ugu badnaa fanaan aanu laxan u samayn oo Waaberi ima jiro. Ninku aad buu dadka ugu wada sameeyey laxanadii riwaayadaha. Riwaayaddii uu ku bilaabayna waxaa ka mid ahayd riwaayadihii uu Xasan Gareed sameeyey, riwaayaddii la oran jiray Guur ama Guurso, Maxamed Cali Kaariye lahaa. Maxamed Axmed siduu ii sheegay, halkaasaan isku baranay buu yidhi, aleylehe balaayo intay ku jirtay iyo heesahaas ma garanaysaa. Heesaha aad codadkii Maxamed Axmed waxaana wuxuu lahaa Xurmadaran, wuxuu lahaa heesaha Maxamed Axmed.
Ilbir baan ahaa.
May, Xasan Gareed. Marka Xasan Gareed xilligaasu isaguna Maxamed Axmed riwaayadaha sidaa ma isku qabnaa mise waan qarsanaa, Guur ama Guurso, heesahaasuu markii dambena fanaaniintoo dhan buu heesaha u sameeyey.
Xasan Gareed.
Waxyaabuhu dee fankii laxankiisu ku bedelnaa isagana uu ku macaanaa waxaa ka mid ah heestaa Webiyo Isu Ooman, isagaa sameeyey in Magool qaado, oo aad iyaduna aad heesaha ugu macaana. Cabdikariin Jiir isagana waa anigaa kuu sheegay codadka dhaxalgalka heesaha dhaadheer iyo heesaha gaagabanba iskugu mid bay ahayn. Ragga hablaha dhuuntooda codadka ku sameeya ee Qiyaas uu ka mid ahaa. Marka Saalax Qaasim baa ku jiray, Saalax Qaasim Naaji, oo ragga iyo dumarka codka ka dhexeeya isaguna ragga ku aad u sameeya ka mid ahaa, oo fanaan aad u qaali ah oo mutrib ahaa, mulaxan weyn ahaa. Cabdalle Sagsaag oo heesaha dhaxalgalka noqday isagu sidaas leeg isaguna u samayn jiray yaa saasay ahayn. Waxaana jiri jiray markaa xilligaa Kiisow abwaaniin isla markaa iyaguna ah mulaxan midhahana samayn jirtay, uu ka mid yahay, kow ka yahay Cabdilaahi Qarshe, uu ka mid yahay Cali Isuguli. Cali Isugule codadkana uu samayn jiray, midhahana uu samayn jiray. Cabdiqays laxankana uu samayn jiray, midhahana uu samayn jiray. Sooraan laxankana uu samayn jiray, waanu heesi jiray, midhahana uu samayn jiray. Dacar sidaasoo kale, Saxardiid Maxamed saasoo kale. Marka Allah u naxariistay Sangub midhahana uu samayn jiray, laxnadana uu samayn jiray. Guruubna ereyadun bay samayn jireen oo laxanka may samayn jirin. Marka kuwaana waxaan doonaya marka gooni inaan iyagana aynu ka sheekayno. Gujis baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Xuseen Cabdi Rooble oo heese macaan lahaa, laakiin laxanka labadaba isku dari jiray. Axmed Saleebaan Bide codadkana uu samayn jiray, midhahana uu sameeyaa. Marka fanka Soomaalidu hanaqaadkii uu hana qaaday uu istaagay markii uu kacay, gruubka aan kuu sheegayay ayaa socodsiiyey inuu socdo oo uu hiigsado meel. 60, 54-kii ilaa 70-kii sidaas ahayd ragga cusubinaya heesaha sida isku beddelka. Waxaad weydiisay laxanka matalan isbedeloo kale, matalan waan duuli gaadhay sidaa dabaysho dabkaanka doonini inay duuli, waan duuli gaadhay, haddana allamay dadaasho, codadka saas isku bedelayay. Maxamed Saleebaan laxanadii uu ku hana qaaday uu sameeyey bay ahayd, Allah u naxariista. Midhaha Huriyaa sameeyey. Siduu ii sheegay Maxamed Saleebaan, Huriya laba heesood buu ii dhiibay, taa iyo Milkiyo Sharafa Dunyada midii ugu wacnayd, habeen bii wada dhiibay buu. Marka dee waad garanaysaa nin fankiiyo marka ay ku cusubiyo.
Weli labada keliya ka qaadaaba.
Saa Huriyo heesu berigaa horay 60-kii ilaa iyo ii dhiibay buu yidhi, taasaa ku jirta. Markaasaan su'aal weydiiyon ku yidhi Axmed Salaam Bidde heese badan buu ka qaada. Waxaan ku yidhi heesahan caankii kale Maxamedow miyuu Axmed kuu dhiibay? Markaasuu haa, wuxuu dhiibay Dhadhaab looma heese adaa dhagax dixeede, Axmed Salaam Bide taana leh. Marka waxa taariikh markaas waxa isla soo mareen la yaab leh. Taariikhdan aan ka sheekeynaya weli umaynu gudbin wixii 70kii halkaa ka xigay, waa 60kii. Heesaha la yaab kale ee wanaagsan ee cajiibka ay sameeyeen markaa maaragtay 60kii ilaa 70kii, Dacar baa codad wanaagsan oo fiican lahaa, Sooraan, Cabdiqays, Gujis, Axmed Salaam Bide. Waxaana ka dhex muuqan jiray markaa laxanada markaa la qaadi jiray Axmed Gacayte, Allah u naxariiste, oo laxanadiisu aad aad iyo aad u cajiibin, oo weliba laxanada ku takhasusay habluhu ay qaadaan saanay ugu dheeraan codkoodu uu qaadi jiray. Marka riwaayadihii beriga Axmed Gacayta u badnaa, laxanka u badnaa Axmed Salaamaan Bide iyo heesaha gooni goonida ah Axmed baa u badnaa. Maaragtay marbay daruurtu horta diyaanada halo taasoo kale anaa hey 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 ta ku jirto, yani laxano wuxuu lahaan jiray cajiiba, inkastoo laxanadiisu ay badan yihiin oo dee aan ka sheekayn doono. Marka barnaamijkeenna waa buddhigii, laakiin nin kastaba ujeeddada laxankeennan waxa weeyaan barnaamijkana ka sheekeynayna sidii uu laxanku hana qaaday waa taas. Laakiin su-aasha taale waxa weeyaan sidee u samayn jiray nin walba, sidee buu macnahee buu lahaa laxankiisu. Marka waa taas taynan ku ballan.
Ragga ugu waaweyn ee laxanka, nin laxankii heesuu sameeyaa, ragna laxankay sameeyaa. Markii laxanku bilaamay heesaha qaraamiga ilaa intii 70 soo geynayo iyo intii ka hana qaaday, raggeebaa arinta 10-kaa nin ama intaasoo nin baa laxankoodu hakama kacaan heesaha ugu badan ee laxanka la sameey la odhan karo?
Sax, waa kiiso, waa su-aal wanaagsan. Iminka dhalinyaradan hadda waxay yidhahdeen top 10 ka yidhahdaan yaa ugu sarreeyey, laakiin fanaaniinta Waaberi ee soo maray qarnigii aynu soo dhaafnay rag la yaab labay ahaayeen kulligood, waxay ahaayeen xagga ugu horeysa. Laakiin markaad ka eegto bilowga, matalan Cabdilaahi Qarshe iyo Maxamed Siciid Saxardiid, kuwa laxan kuwaa sameeyey qaraamiga oo dee aan kuu sheegay. Laakiin laxanka raggii markaa hana qaaday ee sameeyey waxaan ka soo qaadanaya matalan ninka la yidhaha Shimbir Cabdilla Sagsaag, waxaan ka soo qaadanayaa Bashiir Xadi, waxaan ka soo qaadanayaa Axmed Cali Cigaal, waxaan ka soo qaadanayaa Axmed Gacayte, waxaan ka soo qaadanayaa Xasan Gareyd, waxaan ka soo qaadanayaa Cabdikariin Jiir, waxaan ka soo qaadanayaa Saalax Qaasim, waxaan ka soo qaadanayaa Axmed Naaji. Raggaa markaa gruubkaa hore waxaa ku jira nin laxanada ugu macaan oo ugu qaalisan isagana leh wadani iyo towr iyo mid walba, Siciid Maxamed Cali Siciid Harow baa ku jira raggaa hore ee laxanka bilay, Siciid Harow.
Marka laga tago Cabdillahi Qarshe.
Marka Cabdillahi Qarshe laga tago, ragga bilay Siciid Maxamed Cali Siciid Harowo oo salaamayo, ninka keliya tay ka nool maanta ragga aan ka sheekaynayo oo dhan Siciid Harow ka nool, Ilahay caafimaad ha siiyo.
Maxaa ka mid ah heesiisii wixiisii?
Heesiisu waxaa ka mid ah laxanadu ka bilaabay aan heshiino aan isanano ila waan ku helanaya ila waan ku helanaya dawadii qalbiga wadkoon diliil madayn kare andoone, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tawradda tan barakaysan, waxaa ka mid ah 26-kii juumidone 1da Luliyo.
Isagaa le heesaha laxanka waa.
Midhaha xitaa isagaa leh.
Laakiin isagu waa heese, waa abaan iyo laxamiiste.
Waa laxamiista abwaan somaad garan. Heesaha hadduu layla caashaqo heesaha heese cajiib uu leeyahay. Axmed Cali Cigaal heesa badan buu Axmed Cali Cigaal u codeeyey, isagaa leh, isagaa codadkaas oo dhan isagaa leh. Marka wuxuu ahaa mulaxamiista mualif ragga waaweyn buu ku jiraa.
Ee waa beri.
Waa beri raggii bilay buu ka mid yahay.
Waa nool yahay.
Uu nool yahay, waa ninka keliya waxa aan ka sheekaynayo o dhan waa qof keliyata ka nool.
Iyo Axmed Salaam.
Iyo Axmed Salaamide xagga laxanka Rag ninkaasa ka nool.
Laxanka.
Odayaashii kale ee fanaaniinta mu'alifiinta dee Axmed Salaaman iyo maanta Dacar iyo dee Cabdiqays baa dee halkan joogiyo Muuse Cali Faruur.
Iyo Xasan Iyo Xasan.
Marka waa dee dunyadu waa iska sidaa, kolba qol baa tegeysaa.
Laxanka dad badan waxay u haystaan wax fudud. Heestaan imikana waad arkay, waxaan odhanaya toomaan daawaha soo saaray, hebel baa intaasoo laxana sameeyey.
Marka qiimaha laxanku leeyahay marka la sameynay waqti intee buu qaadan jiray?
Laxanku horta nimankaa aan ka soo gaadhay beri baan Kaysoo Cabdillaahi Qarshe waan dee soo siyaarin jirnay, waxaan ugu tegi jiray guri uu deganaa London. So anigoo mar hore Xamarna isku day aan wada joognay. Marka wuxuu maqlay ninkii Mustafe laxanuu sameeyaayo, markaasuu ii yeedhay. Weligii ma iloobiyo kelmadda. Fanaaniin odayaalo waa beri oonu sheegay. Wuxuu Mustafa ow, laxanka markaad doonaysa inaad samayso, intaad laxan samay midhaha iska eg. Waaya baan ku dhahday. Wuxuu yidhi midhuhu dadka ma anfacayaan, ujeedda ma leeyihiin, wax ma laga faa'iidayaa, ma macaan yihiin, ma jacaylba, ma wadaniba, iska eg. Waxa kuu suurtoobaysa buu yidhi, waa waxyaabahan arkay een aadna u arkay, waxa kuu suurtoobaysa inaad laxan macaan samayso haddaanad midhaha eegin oo aanad iska eegin midhaha oo aanad waxba ma soconayso. Laxanka markaad samaynaysana waxaad u samaysaa buu yidhi hees walba siday u eg tahay. Heestu hadday calaacal tahay, laxanku waa inuu calaacal noqdaa. Hadday heestu farxad tahay, waa inay farxad noqotaa. Heestu hadday tahay xayeysiin, waa inay noqotaa. Marka in heesaha xayeysiinta iyo iidhooyinka hadigoo iidhada Cali Sugule ninka laaba ku ficnaan jiray oo fanaaniintu ay uga dambeyn jirtay maarata xagga xayeysiin uu la yaqaanay laxanka yara fudud ee iidhada. Waxaan ka xusin karayaa tii kookaha iyo markuu xayeysiinii faantada, kalluunka dalka shadagooye loo daneeye kalluun laxan markuu soo jiidinaya diyaaradda daala sii raac, diyaaradda daala soo raac, siduu u dhisan gariyay daalo waa diyaarad loo bogay. Wuxuu ku tusayaa diyaaradda iyo kacaysa oo soo fadhiisanaysa.
Waxa la Cali Sugule.
Cali Sugule laxanka. Marka rag baa ku iminka waxaan arkayaa hees maroora dilaac midhaha ku jira ay yihiin oo laxanka jaas lagu ciyaaraya dee oo isma laha. Marka waxay samayn jireen dhuunta. Marka soonka imika waxaad qaadataa adigu kiisoo 33, 34 qaata laga yaaba. Haddaad 38 qaato kaa dhacdhacaya, haddaad 29 qaatana wuu kugu dhegananaya. Laxanka waxay eegi jireen qofka loo samaynayo. Waxaa jirta hees ku jirtay riwaayaddii, waxaan jeclahay inay ku jirtay Maxamed Cali Kaariyaa lahaa, sidaa ma isku qabnaa. Marka Saado Cali iyo Xasan Adow baa wad qaadiyey. Marka ladimayo lagan cunayba laqayoodaya. Marka Saada way diiday, waxay tiri anuu halkaa ladimaayo ma qaadi karayo. Waa la yaabay heestii, waa la xafidaa la yidhi Saadii maxaa lagu sameeyaa? Dee, wax la sameeyaa ma jirta heestii. Xasan Gareedu sameeyaa aniga ii daaya xitaalkii gala dandan laydharaacaye lolomi halkaas uga soo geliyey heestii sidii ku socotay. Marka waxaa la doonayaa ninkii laxanka sameynaya waa nin injineera, waa inuu aanu cidna ka cadhoonin, uu qofka meesheedii geeyaa kana meeshiisii geeya. Lama odhanin heestii adma qaadi sidii qof halkaa tegaya waa uu iskugu miisaamay. Maxaa keenaya midhihii? Inaad midhaha eegta. Midhuhu ma tawaawacba ma adigoo buur ka hadlaya. Marka Cabdikariin Jiir oo kale dalaaleys waa buur dusheediyo laagiyo xareediyo laangebi ku taal lulayaan dabayluhu soo dhigay, lulayaan dabaylihii hoostu keenay. Markaa lulayaan dabayluhu ma odhan karayo, way tii hore lahayd laaleys waa buur buu sheegay, dusheediyo laagiyo xareediyo laangebi ku taal lulayaan dabayluhu waan soo dhigtaa heestii soomaad gal. Laxankii iyo wayna isku eegadaan midhuhu. Waxa tilmaamayso haddaad dhulkayagi haddaad dhulkayagi aad tiraahdo, dee waa cirkii baad sheegaysaa. Marka laxanku dhisayn buu leeyahay. Heestani ma jacaylba, ma muruga, ma dalkay ka hadlaysaa, ma danbay ka hadlaysaa, ma xayeysiinba, ma iidha? Waa inaad laxanka u samaysaa sidii ay heestu ahayd ee ay macnaheedu ahaa ay ka turjuntaa.
Muddo kuu qaadan karaa?
Wallaahi heesaha
Qaar baa baabuur loo raaci jiray, qaar baa meel
rag baa qalcad in ka mid ah samayn jiray muddo oo ka baaraandegi jiray oo intaasoo keliya ta maanta oo dhan samayn jiray. Dhulbari ka muuqda dhanloo nageeya adiguna dhigiisii markaasad. Marka maanta halkan dee laxankii isagoon qofkii mulaxan ahayn, waxaa jira fanaaniin badan oo heesaaya oo laxanka samaysa oo aan mulaxamayste ahayn.
Waxaa ka mid ah Maxamed Saleebaan, waxaa ka mid ah Xasan Aadan, waxaa ka mid ah yani rag badan codadii Maxamed Axmed way samayn karaan, laakiin waxay ku odhanayaan anugu inaan samayno ma rabno, professional baa jooga. Laakiin markay codad sameeyaan waad yaabaysaa. Sayloogu yaal badan iyo maalmaha qalloocay Xasan Aadan baa sameeyey, Xasan Garidii raggii samayn jiray way fadhiyeen. Marka laakiin haddaad maanta o dhan ku tiraahdo laxankaa samey, wuxuu ku odhanaya maya, anu shaqada waa anu inaan heeso weeyaan. Marka kalsooni bay qabeen nimankani, waxay qabeen waxyaabo fara badan, libtii bay isi siinayeen, way iska dambeynayeen, way is ixtiraamayeen, nin walba shaqadiisa lagu ixtiraamayey, nin walba wuxuu yahay bay is yaqaaneen. Dad saasay ahayn. Marka sababtaasuu fankoodii uu horumaray, xaasid iyo xumaan iyo xiqdi iyo hadduu mid hado ah walaalkii baa haysta bilow, hadduu bilaabo sharcigu wax weyn qofka labada erey yidhi baa iska leh. Hadduu kaysa bilaabo laba erey iyo waxay odhanayaan ereyada wax lagu laxanka wax lagu qoraya kaysa. Anaaniyiin bay ahayn oo niman maarata waxaysiisiye bay ahayn oo maarata taariikh leh.
Intii aad ku dhex jirtay laxanka iyo fanka iyo suugaanta, laxmadii ugu adkaa ee ama aad maqashay ama lagaga sheekeeyey la sameeyo, maxaad ka xusuusan kartaa?
Horta nimankani mawhibo weyn bay lahaayeen oo aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo maaragtay mulaxan sheegtaa mulaxan buu ahaa, ka heesaa sheegtaa heesaa buu ahaa, ka mu'alif sheegtaa mu'alif buu ahaa, nin waliba wuxuu sheegtuu ahaa, ka jilaa ahaa jilaa buu ahaa. Yacni waxay ahaayeen talent la isku soo ururiyey. Marka iminka kiisow nin anigoo Holland jooga baan nin dhaja baan isku xigi jirnay labadeeda guri. Marka jaar baan hayn, meel dambe markay samarka tahay baan iska fadhiisan jiray. Marka heesaha Soomaaligaan dhegeysan jiray. Marka wuxuu odhan jiray kama noo kama kan inuu eeg yaalan uu ogaa. Marka horaan ugu sheego uu yaqaano yaa tumaya. Markaasaan uga sheekan jiray oo ku oran jiray xilligan waa lixdanadii toddobaatankii raggaa tumaya. Dabeedna wuxuu igu oran jiray ma xilligaasi saa u tumi jireen waxaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa u sheegay sheeko, hees baan dhegeysiiyey. Heestaa waxaa qaaday Axmedey, maaragtay ninkii indhaha lahaa, Axmedey Abubakar.
Madeo Bokar.
Haa, marka inay khabiir ahaayeen nimankaasi baan kuu sheegayaa. Maxamed Cali Kaariyaa ereyada leh, laxankana Ismaaciil Yare. Marka waxa ku jirta heesta webi inuu gabadhaa webi qaaday, midhihii iyo laxankii waa la soo. Waxaa la yidhi sidee baan inuu webigii heesta webi ka hadlaysaa san webi ugu dari karana? Ninkaasi wixii weydiin jiray malaha muddo badan buu weydiin jiray. Technologygan maanta gaadhay, computerka imika waxaynu ka soo saaraynaa biyihii oo shubmaya, wixii oo shubmaya, shimbirtii oo ciyaysa, wax walba maanta computerka ku jiraan, kumay jirin. Waxaa la yidhi maxaanu yeelnaa? Bunsuri Cali Cawad nin la yidhaahdo oo Allah u naxariistay durbaanka tumi jiray ayaa durbaankiisii furay labada gees. Oday Cali Maleexaan la yidhaahdo oo mu'alifiintii dadka hore koonfurahana uu kala shaqeeyey oo injineer ahaa oo kuwan masraxyada iyo hagaajiye ahaa, durbaankii uu biyo ku shubay, durbaankii uu xidhay. Yani talentkoodaas halku gaadhay nimankaas. Ninka wuu qaadan waayo saasay sameeyeenaa, microphone waa la geliyey durbaankii. Marka webigii baad moodaa inuu socdo, idinka waad wada dhegeysateen. Marka waxay ahaayeen niman talena. Axmed Naaji
Oo durmaanka baa biyaha lagu shubay oo darbigadu tumayay.
durbaankii biyaha ku shubay, durbaankii ma ku shubay, dhinac buu qabtay durbaankii, dhinacaas buu qabtay. Diyaasiisanaya. Marka talent bay ahayn. Axmed Naaji codadka aniga aan la yaabay ee cajiibka waxa weeyaan Axmed Naaji Allah u naxariisto, shan lix qof ayuu u samaynayaa, qof walba baartisol, qof waliba toon buu ka qaadaya. Musicianku waa musiciankii, heesaagu waa heesaagii, masraxaa loo taagan yahay. Musiciankaasi qof walba codkiisay bedelayaan. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah waaya waxa wuxuu isangaranayaa codka Hibo Maxamed, codka Nakruuma, codka Cumar Xasan Ruulaaye, codka Axmed Cali Cigaal iyo Axmed Naajigiisa.
Mid walba halkuu ka heeso odhan maayo heestii anaa keenay, mid walba halkuu ka heeso keenaya. Heestaa waxaa la yidhaha taariikhda Soomaaliya. Kuwa waxuu ka bilaabayaa kuwa waxaa ku jira kuwa diinta noo hayaa way way dowladnimada sanagu hago way way. Axmed Cali Gaabageliya. Dabadeed waxaa dhashay ciidankii sayidka oo gaaladii dagaaliyo walaxa guriya Hibo Maxamed soo gelisa. Dabadeed waxaa diriiray sayidkoodna walaxa gooniya. Waxaa soo gelaya Cumar Xasan Owe diintooda islaamahay yani shan qof uu min laxan u samaynayaa, waana isla heesii. Waxaa ku jira caruurtii iskuullada, waxaa ku jira yani ragga fanka laxanada aan la yaabo soo sameeyey.
Yaana sameeyey?
Oday la odhan jiray Professor Cali Cabdi Yuusuf iyo Cali Yuusuf, labadaas aan kala garan lahay baa midhaha sameeyey.
Beyd kasta wuxuu sameeyey laxan gaara.
Beyd kasta, qof kasta meeshuu ka soo gelay, waana heesta muusiga loo socda. Muusishinku wayna toonka bedelaan, dadweynuhu cidma oga, qof walbana meeshii uu habiga ku ahaa ee dhuuntiisa ahayd ayuu soo gelinayaan. Soomaal garan marka.
Heesee ka mid marka taa laga tago?
Marka heesahaasa ka mid ah, waxaa ka mid ah heesaha uu maaragtay Octobartan sarakani nasaacida Octobartan samafalle, yani qof walba meeshiisa ay ku isbedbedelka. Axmed Naaji wuxuu ahaa muddo intii uu kacaan ku jiray heesta masraxa ah lagu furaya habeenkaa isagaa soo samayn jiray. Shan lix jeer bay isbedelaysaa, isagaana keeni jiray.
Axmed Naaji.
Waa taariikh uu isagu iska leeyahay oo dheer oo fankiisa kala dheer. Wuxuu dadka reer Xamarka ee heesaha reer Xamarkana uu soo samayn jiray dee aad u macaan. Waxaana aad u jeclaa oon caawa maanta halkaa ka sheegayaa oo taariikha Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa gacanyarihiisii markii uu Xamar tegey, Cabdilaahi Qarshe iyo Cali Suule.
Axmed Naaji.
Labadaasiba Allah u naxariistay, raalli bay ka ahayn Axmed ninka la maaragtay Axmed Naaji aad bay uga raalli ahayn.
Axmed Naaji.
Waxay odhan jireen fankiisu waa fan wanaagsan. Heesaha ku jira Radio Muqdisho bartisoolka kabanka ee ku jira hees walba isagaa geli jiray xilligaa. Markaas musician buu ahaa, markii dambe kitaarku tumi jiray, markii dambe masraxa iyo mukhrijka iyo waxaasoo dhan buu samayn jiray. Wuxuu ahaa nin fanka Soomaalida aad iyo aad tiirarka uu ku taagan yahay buu ka mid ahaa, oo aad iyo aad u qiimo badan oo yaqaana fanka, Ilaahay hibe u siiyey talent.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtii koowaad ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee aanu la yeelanaynay abwaan laxamayste Mustafe Maxamed Weris Kiiko oo marti noogu ahaa barnaamijkan, kaasoo aanu kaga hadlaynay hanaankii kala duwanaa ee uu soo maray laxanka heesaha Soomaalidu iyo heesihii hore qaraamiga. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idin leenahay dhammaantiin iyo dhammaantayaba sidaas iyo nabad geliyo.